Hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku tilmaamay go'aanka ay dowladda Soomaaliya ka qaadatay arrimaha Khaliijka inuu yahay mid lagu degdegay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa goordhow bartiisa Facebook waxa uu soo dhigay qoraal kooban oo ku muujinayo fikirkiisa ku aadan arrinta culayska leh ee ah go'aanka ay dowladda federaalka Soomaaliya ka qaadatay arrimaha Khaliijka, taasoo ay dowladdu ku sheegtay inay tahay mid dhexaad ah ka ah khilaafka ka dhex jira wadamada Khaliijka. Qoraalka uu soo dhigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed boggiisa Facebook ayaa u qornaa sida tan: Asalaamu calaykum walaalayaal, go'aanka xukuumadda Soomaaliya ay ka qaadatay arrimaha Khaliijka waxa uu iila muuqdaa mid lagu degdegay oo aanan ka turjumayn masaalixda dalkeena Soomaaliya. Waxaana shaki ku jirin in dalalka Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Masar iyo Baxrayn aanan la leenahay xiriir qoto dheer ah oo dhan siyaasadeed iyo mid ganacsiba leh oo aanan loo burburin karin keliya dowladda Qatar oo aanan ognahay heerka ay ka taagan tahay taageerada dalkeena. Waxaana madaxda dowladda Soomaaliya kula talinayaa inay dib u eegis ku sameeyaan go'aankooda, islamarkaana ay wadatashi kala yeeshaan golayaasha qaranka iyo maamulada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee dalka, ayna ilaaliyaan danaha istaraatiijiga ah ee aan la leenahay dowladahaasi. Mowqifka uu ka taagan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed arrimaha Khaliijka.